Ka shacab ahaanna annagu de haddaan reer Boosannahay waa ka warhaynay baashtana, duurka waa ka seexan weynay iyo aroortii iyo duhuradii hurdalaan bay nagu riday, waa garanaysaa awalba.
Waxaa caddeyn laga keenay in Soomaaliya laga duqeeyo Suudaan. Bal umuurtaas arka.
U shaqaystayaalkii raashinkooda iyo hubkooda loo wadaa, qaarna waa la soo dejinayaa.
War degdeg ah: dhimashada 2000 oo qofood oo lagu dilay dalka Suudaan ayaa eedeedii maanta dusha loo saarayaa maamulka Boosaaso. Xaaladda ka taagan gudaha Boosaaso iyo shacabkii Soomaaliyeed oo iyadana la yaaban arrintaasi. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkaa inaga daawanaysa waa channelka Samatar Shariif. Haddii aad nagu cusubtihiin channelka, subscribe noo saaro, muuqaalka la garay, qaybta comment wixii faahfaahintaada bal inagula wadaag. Xaaladda ka taagan Boosaaso, diyaaradaha halkaas idinkaga muuqda ayaa saacadihii ugu dambeysay muuqaaladoodiiba baraha bulshada qabsaday. Xitaa caalamka waxa isla markaasiiba diiwaangelinayaan in Boosaaso ay tahay amaba ay ka soo baxaan dad dhiigya cab ah, dilana dadka masaakiinta. Walaalahan Suudaan dhibaatooyinkii loo geysanayay waxaan wada ogeyn in halkaasi ay ku dhimatay 2000 oo qofood oo shacab ah aan waxba galabsanin, hooyo iyo carruurba dhammaantood. Waxaana hadda dusha looga saarayaa in ay ka dambeeyaan Boosaaso ee isla og yihiin Deni, micnaha Deni, madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, in markaasiiba Cimaaraadka ee weerarka ku qaada marka horeba ee Suudaan ay markaasi maalgelinayay ciidamada RSF, ee Cimaaraadkii maalgelinayay ee hubka siinayay, in uu Deni waxba ka ogaa ayaa markaasiiba la diiwaangelinaya. Haddaba haddii ay noqoto Boosaaso in maanta ay ku caddaata arrintani ee la yidhaahdo dal walaalihiina muslimiin ah ayaa weerar ku qaadeen oo aad sidaas u baabi'iseen, ogaada haddaba Soomaaliyana far baa ku duugan, Soomaaliyana far baa ku duugan hadday noqoto midaasi xaqiiq. Diyaaradahan ayaa micnaha shacabka Boosaaso xitaa ay ka qaylinayaan, waxa ay leeyihiin diyaaradaha guuxoodii anaga dhegahayna bajiyeen, mana ka jiifano mana ka harsano. Qaar ka mid a diyaaradahan xitaa hubka ay qaadaan si toosa waxay u geeyaan Suudaan, oo isla markaas ciidamada RSF ayaa farta laga saaraa si ay ugu dilaan shacab masaakiina aan waxba geysanin amaba dhibaatooyinkaas aan waxba ka ogeynba. Saacadihii ugu dambeysa marka, saacadihii ugu dambeysa waxaa eed kulul la saarayay Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay shacabkii Soomaaliyeed dhammaantoodba indhahooda u wada jeediyeen markii kadib 2000 oo qofood lagu dilay dalka Suudaan. Waxa ayna leeyihiin maanta haddii shala Farmaajo uu ogolaan lahaa Imaaraadka, waxaa dhici lahayd in maanta dalkeena Suudaan waxa ka dhacay ay Soomaaliya ka dhici lahayd. Waana xaqiiqo, shalay haddii Imaaraadka dalkeenii loo ogolaan lahaa waxyaabo fara badan iibsan lahayn sida hadda Suudaan wax ka socdo. Suudaan waxaa hadda ka socdo dhaqaalaha Suudaan soo gelayo in la isku haysto ee rabaan Imaaraadka ayaga inay gacanta ku dhigaan. Marka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadduu shala ogolaan lahaa, maantase Soomaaliya dhaqaale ma soo galeen, Imaaraadka iyagaa gacanta ku haysan lahaa wax kasto. Weerarkan marka Imaaraadka ay ku qaadayaan Suudaan waxaa wax ka og ayaa la leeyahay Saciid Cabdulaahi Deni. Arrintaasi oo xaqiiqsan shacabkii islamarkaasi eed kulul xitaa saaraya Saciid Cabdulaahi Deni lehne, madaxweyne, dalkaagii wixii ka baxayey, hubkii la qaadayay ee la geynayay ee Suudaan, haddii aadan waxba ka ogeyn, caalamka indhaha caalamka adiga ku hayaane isxali arrintan ayay leeyihin shacabka Soomaaliyeed. Aanu dhegaysano muuqaalo lagu eedeynayo Saciid Cabdulaahi Deni iyo xaaladda ka taagan dalka Suudaan, madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu ammaanayo waxqabadkiisii oo islamarkaasiiba ugu qabtay dalka Soomaaliya, micnaha Imaaraadka uu ka hor istaagayba dhibaatooyinka hadda socdo. Aanu daabano muuqaalada lagu eedeynayo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni.
Ka shacab ahaanna annagu de haddaan reer Boosannahay waa ka warhaynay baashtana, duurka waa ka seexan weynay iyo aroortii iyo duhuradii hurdalaan bay nagu riday, waa garanaysaa awalba waa ogeyn, haddana adduunkii baa nala arkay.
Ciidda inoo hiilinaysa oo codkaa inoo hiilinaya oo adduunku waxa haddaad hadasho codkaagu meel dheer gaaro ay isugu laamayaan inaan dhagax kaga kicino dekedaha oo meel walba shiidno oo mudaharaadno oo aadan ku dhammaana haddaan rabne. War waxaan ku idhi nimaan hadin hooyadii qalisay haddaad aamusto, wallaahi oo bilaahi tallaahi beri waxaa sugtaa waayadoo dikintaa kuma lagaa dhigay.
Waxa weeye qorrax soo baxday baa la sacaba laguma qariyo. Horta arrintan dhibaatada waa jirtaa.
Joornaalo waaweyn iyo adduunka oo dhan baa laga warhayaa. Ka shacab ahaana annagu de haddaan reer Boosannahay waa ka warhaynay. Baashtana duurkii waa ka seexan weynay iyo aroortii iyo duhuradii hurdalaan bay nagu riday, waa garanaysaa, awalba waa ogeyn. Haddana adduunkii baa nala arkay. Intaa marka laga yimaado, baashii caalamiyan bay noqotay, afarta beenjaha laga sheegay. Ilaa waadan beerka beelina meeshaana waxaan kuu sheegay, xataa maamulka Puntland xeradaas waxaa ka socda yaafaaraheeda midna ma geli karo. Qandaraaskaas odagu waa qaatay, laakiin wax kantarool ah ama magaranaysaa korjoogtayna midna kuma leh. Waxa meesha ka socda maalin kasta Kolombiyaan baa dega, adduun baa dega, waxbaa saa isu daba maraya. Cid Puntland ka tirsan oo dhinacooda u gudbi karta haba yaraatee ma jirto. Ilaa waadan beerka beelina intaa wax kugu dheer marka mas'uuliyadda arrintan, anu waxaan hadda arkaa dad badan oo arrintaa waxay ku leexinayaan Deni keliya. Arrintu Deni keliya maaha. Arrintan kor buu horta Imaaraadka kasoo dhammaystay. Imaaraadku waa ilbax, waa reer magaal. Marka hore Xasan Sheekh buu kasoo saxiixday inuu waddanka keeni karo ciidamo aan cidna magaranaysa maxkamadayn karin, loo raaci karin, meeshuu doono degi karo. Marka arrintaas oo dhan maaha keligiis wax ku kooban, ma garat? Marka Xasan Sheekh arrintaa mas'uuliyadda qayb buu ka leeyahay. Yacni waxay noqonaysaa cadaalad darro haddaynu Deni keliya eedayno, laakiin Deni iyo Imaaraadkuba iyo Xasan Sheekh waxay heshiis ku yihiin u shaqaynta Imaaraadka bay Deni iyo Xasan Sheekh heshiis ku yihiin. Marka qofka isku daya inuu Xasanna ka reebo Denina cambaarayo waa kadaab weeye, khaa'ina oo aqoon xiralaawaa weeye, waxba kala aqoon weeye, lagana dhegaysan maayo. Annagaana dadkii deegaanka ah oo og waxa meesha ka jira. Nimankaasu saxiixa sare oo Xasan Sheekhna waa haystaan, kan Denina waa haystaan, dadkana waa lu goynayaan, waa la ogyahay. Maxay keeni kartaa marka laga hadlo arrintaas? Arrintaas de kolley boosayndha caalamka kusoo jeedisay, laakiin anigu u malayn maayo in cid wax ka qaban karto, waayo saxiixii madaxweynaha sarena waa haystaan federaalka oo Xasan nin hadda Imaaraad cayrin kara ama naga baxa oran kara ma aha. Denina dee waaba ninkaa iska kiraysan oo waxa weeye xataa hadduu Imaaraadka aadayo hal qof ma kaxaysto. Waagii hore Puntland markii Faroole iyo Cabdiweli Gaasi madaxweynayaasha ahaayeen, delegation baa raaci jiray, wasiiro, agaasimayaal, afhayeen madaxtooye, waxbaa raaci jiray. Shirarka iyo wax ka soo qayb galaan iyo waxay ummadda Puntland usoo qaadaan waa la ogaa. Laakiin hadda ninkan waa dhuumanaya, waa soo dhuumanaya, sii dhuumanaya. Addis Ababa aaday baa lagu leeyahay, habeenka dambe baa lagu arkay, kabacdi soo noqay. Marka arrintaasu anigu waxaan aaminsan waxba lagama qaban karo. Aynu iska sugno wixii dambe oo Deni iyo Xasan Sheikh oo meesha ka baxa oo dowlad dambe oo timaada waxay go'aan ka qaadato, laakiin lama kala reebi karo. Labadaa ninba waa laba nin oo tuuga ah, yaan loo kala hiilin. Run baan idiin sheegay, anu Deni dadka mucaaradku baan ahay, laakiin Xasan mas'uuliyadda qaybta koowaad buu ku leeyahay, saxiixa koowaad.
Anigu waxaan oran lahaa Soomaali maanta dhegta haddii la jaro daloolkeeda hara, waxba inooma harin. Maxaa la sugayaa? Ma in gantaal ay nagu soo dhufto oo Boosaaso bug tiraahdo oo Hargeysa bug tiraahdo oo Xamar bug baa la rabaa? Dadku waa inay kacaan, waa inay mudaharaadaan, waa inay dhaqdhaqaaqaan. Qayla gardhaweysay Xuutiyiintana gantaalkoodu Maraykanka u gaadhaa. Wallaahi kuwa naxariis lamaaha qalbada aswada. Ma fahantay? Maanta Suudaan sida ku dhacday qof naxariis lama sii eegan karo. Goboladiisana wallaahi maanta say u hanjabayeen waan ognahay bay dheheen. Meesha wax nagaga soo dhacayaan wayna dalbadeen, waxay dalbadeen daroon bay dalbadeen. Beri maxaa la sugayaa markaa Soomaaliyay? Denina walaal kuma naxayo, ku kalaan kuu naxayn. Waxaasoo dhan beritoole xaaladdu waa isbedelaysaa, qayl kardhaweystay noqonaysaa. Waxa weeye meel maanta loo kala hara ma jirto. Diyaaradahaad aragtee wareegayana dee walaal, haddiiba aan laga hadlo, bal hadduunu shacabkee soo ma ahayn inaan mudaharaad waa in la sameeyo, waa in la kaco, waa in laga hadlo. Walaal, maxaa dadka afka haysta? Walaal, halkaasaa TikTok iska soo duubaysa, waad qaylin, Facebookaad ka qaylin, niman hadlin hooyadii qarisay. Walaal, inaan hadalno sababta ay tahay mulaaxo kuuma naxariisanayso, mulaaxo iskeeday u gadan tahay. Mar hore ay beerkay keliya lagala baxay. Wiilkaas wuxuu yiri dadkii waa la gatay. War hadda lama gadane, horaa loo gatay muddo dhowr sano ah. Halkaa ay samaysteen oo xerada airportka ku dhow, adeer, wax kastaa lagu gadaa, wax kasta dadka ayaa lagu gadaa, wax kastaa laga dhoofiyaa. Dhulkiibaa dhammaaday oo dadkiibaa dhammaaday oo xoolii baa dhammaaday oo dhaqaalii baa dhammaaday. Imaaraad mar horeetaynu ku tagnay baan ku uri. Xataa anigu maalin waxaan arkayay dhulkooda saxaru ahaan jiray, xoolaheennii baa jooga oo dhirteennii baa taalla oo adduunkeenni oo dhanba xaggaasa loo wareejiyay. Ninkan Imaaraadka la yidhaahdo ina adeer gadaal baa laga soo riixayaa, reeraad gadaal ka soo riixaya, sida Maraykanka, sida maxaan ku Yuhuudda. Xaaladdu inta waa ka weynta baroorta orgiga ka weyn. Masaakiin baan nahay, halkan baan farfadhinaa, halkeeraa maamul goboleed ina hebelaanu is haysanaa. Siyaasadana ma naqaan, waynu ka dhex baxna, dad dulaysan baynu, dadka inoo fadhiyana waaba gadan yihiin. Ani ma garanaya wax si ka yihiin. Marka shacabow, gacmaha la isqabsado, meesha ha laga kaco, ha la dhiidhiyo, gobollada dhan ha laga mudaharaado.
Ha la yidhaahdo raalli ahaada, Suudaana garab ha la siiyo, ha loo duceeyo. Ilaahigay, maxaan ku dhahda, qabta ku dhacday, maxaan ku dhahda, Ilaahay ha uga miciino. Waxa weeye walaalaheen shalay toole loo qaxay way ahayd, waad ogeyd, Yaman baa dadku u qaxeen sida dee la sheegay. Waxaa loo qaxay maxaa Suuriya, waad ogeyd, dadkeena jaamacadaha bilaash bay ku bixinayeen, oo annagaaban garanaya carruur badan naga soo baxeen bilaash. Imaaraadkuna markii uu saas ka dharbis buu kusoo tuuraya wax aad joogto. Sacuudiga sidoo kale dadka inoo naxariisanaya oo deriska kula ama ku jixinjixay waa dadka waa inaad ogsoon tahay. Suudaan dadka ina soo barbarstaaga bay kala mid ahay, ma fahamta? Marka hadal kuma sii fogaanayo. Soomaaliyay, meesha ha laga kaco. Diyaarad baa halka martay, sii dhegaysi ma lahan. Halkan waxaa maray BFF, sii dhegaysi ma lahan. Halka askar baa la tababaray, sii dhegaysi ma lahan. Loo kaco, ciidda inoo hiilinaysa oo codkaa inoo hiilinaya oo adduunku waxa haddaad hadasho codkaagu meel dheer gaaro ay isugu laamayaan. Inaan dhagax kaga kicino dekedaha oo meel walba shiidno oo mudaharaadno oo aadan ku dhammaana haddaan rabne. War waxaan ku idhi, nimaan hadlin hooyadii qadisay. Haddaad aamusto, wallaahi oo bilaahi tallaahi, beri waxaa sugtaa waayadoo dikintaa kuma lagaa dhigay.
U shaqaystayaalkii raashinkooda iyo hubkooda loo wadaa, qaarna waa la soo dejinayaa. Wallaahi Soomaaliya shaqada ka socota. Calooshood u shaqaystayaal Kolombiyaan baa cirka dhisaya. Subax walba waa la keenaa diyaarada, waana la keenaa, waa lasii daabulaa Suudaan iyo Imaaraadka isku.
Imaaraadka Carabta Soomaaliya si toosay ula wareegtay. Waan ognahay hogaamiyaasha Soomaaliya xukumo intooda badan iyaga ka amar qaataan, saasoo ay tahay saldhigyo meelo badan ku leeyihiin ee ugu horreysa magaalada Muqdisho. Ciidama iyaga ay leeyihiin mataan bay u joogaan, lacaga tiro badanna magaalada Muqdisho iyo meelo badan ayay keenaan. Shalay waxaan arkaynay diyaarad ka kacday magaalada Boosaaso oo ciidan iyo hubba siday in lagu burburiyey Suudaan markii mataqaana ay marayso dhexdeeda ay burburtay, sidii wararka ay nagu soo gaarayaan. Saa daraadeed marka dad badan baa markiiba waxay leeyihiin arrintan iyada ah in la taageerayo Imaaraadka Saciid Cabdullaahi Deni iyo hormuud u ah, laakiin waxaysan ogeyn waddanka ninka ku haya yuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa doortoo meesha keenay? Iyagaa keenay. Ciidanka Bolis Militaro mishaarka yaa siiya? Iyagaa siiya, iyagaana iskale oo samaystay, oo dalka Uganda iyagaa ku tababaray, kharashka ka bixiyey, wax kasta ka bixiyey, waa la ogaa. Safiirkeenna joogo muxuu ahaa Washington, habeen hore markii laga shirayey xaaladda deg dega lagaga shirayey ee dalka Suudaan ka taagan, muusan iman kursigiisa, waayo Imaaraadka la hadlay. Xasan bay la soo hadleen, waxaa la yidhi safiirkaas yuusan tegin balle meeshaas yuusan u dhowaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waddanka gacanta uu ka bixiyey, waxayna ku maraamarsiyoonayaan Saciid Deni ayaa Imaaraadka u daba dhaqaya. Xasanna waxaa la saarayaa daah baa la saaraya, waxaa la leeyahay isaga shaqo kuma laha. Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli wasalim calaa Maxamed. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan ku taxliilin doonaa dhowr qodob. Maalmahan baraha bulshada waxaa si weyn ugu jiro eedeyn culus oo loo soo jeedinayo Puntland. Haddaba eedaasi Puntland may leedahay iyo Somaliland iyo weliba Jubbaland iyagana. Imaaraadka Carabta wuxuu taageeraa u wataa nimankan Dacmu Sariic la yiraahdo RSF ee Suudaan ka dagaalaya ee xasuuqa ba-aana ka geystay. Saasoo ay tahay Imaaraadka Carabta haddana waddamo badan ee wadato yaa jira. Magaalada Muqdisho Imaaraadka Carabta saldhig bay ku leeyihiin. Ciidankooda waxaa la yidhahdaa Police Militaro. Lacagta iyagaa bixiyo, lacagta Police Militaro Imaaraadkaa bixiyo. Waa dhaweyd markii uu joogay Maxamed Abdullahi Farmaajo, waa kii kala ceyriyey Imaaraadkii riddaha ka xirtay lacaga malaayiin ah, 9 milyan oo ay ku carqaladeen reer Soomaaliyana waa kii la qabtay. Xasan Sheekh Maxamuud intuu qaaday lacagtii waa kii ku celiyey, kadibna isaga la yidhi qaado, isagii Rooble u fasaxay dhaqdhaqaaq inay sameeyaan, Boolis Militaro inay ka bixiyaan mataqaana mishaarka iyo ciidamo kala qarsoonba, saldhigye ay meelo badan ku leeyihiin sidii Beledoogley meelo badan. Puntlandna way ku leeyihiin oo waxay ku leeyihiin mataqaana Boosaaso. Isbarbardhig baan ku sameynaynaa marka.
Ciidanka joogo magaalada Muqdisho ee Imaaraadku lacagta siinaya ee danahooda ka shaqeynaya, madaxweynaha dalka oo danta Imaaraadka Carabta ka shaqeynaya, maalin laweyd markii xasuuqa baanaa ka dhacay Suudaan, Qaramada Midoobey shir deg dega yay yeesheen. Markiiba waxaa la rabay in lagu cambaareeyo gabadfalkaas Imaaraadka ay geysatay. Xasan Sheekh waa lala soo hadlay, waxaa la yidhi arrintaasaa socoto, safiirkiina yuusan tegin meesha. Kursigii Soomaaliya wuu banaanaa, cidlu ahaa, waa kursigii oo Africa uu ku matalayay, cidlu ka dhigay. Maxaa Imaaraad baa la dhaleeceynaya, saa daraadeed ma tegeyno. Marka waxaad garan kartaa madaxweynihii ugu sarreeyey dalka inuu Imaaraad yahay, ciidankana Imaaraad ay leeyihiin kuwo badan, Qaramada Midoobna in nagu maamulaysa iyada. Isbuucan soo socdana Xasan wadamada uu tegi doono waxaa ka mid ah Kenya, Masar, Qatar, Imaaraadka iyo wadamo badan mari doona. Marka haddii madaxweynihiini arrintaas uu sameynayo, waa maxay marka waxa lagu haysto laleeyahay Saciid Cabdullaahi Deni Imaaraadka saldhig buu ka siiyey Boosaaso, Suudaan baa mataqaana yaa laga duqeynaya, Suudaan yaa laga duqeynaya. Maxaa kala bedelay ciidanka Xasan u haystay iyo ciidanka mataqana Deni u kala haysto? Labada soo Imaaraad mataqana ma xukumo marka ayada, labaduba soo Imaaraad ma xukumo. Keliya waxaa kala bedelay waxaa weeye kan waa Daarood, kanna waa Hawiye, intaas kala duwan yihiin, waayo faraq kalama dhexay. Madaxweynihii ugu sarreeyay dalka haddii Qaramada lagu maamulayo oo lagu maamulayo mataqaanaa gudihii dalka oo ciidan ay kuleeyihiin oo saldhigyo ay kuleeyihiin, maamul goboleed oo isaga mas-uul ka yahay wixii ka dhacaa Xasan baa ka mas-uula. Shalay diyaarad ka kacday eeraboorka mataqaanaa Boosaaso wuxuu warka nagu soo gaarayaa ee u socotay Suudaan in la burburiyey. Dagaalka Suudaan marka ka soconayo waxaa weeye Imaaraadku mar horey u raadsadeen meelo ay ka weeraraan oo ay kaga saaraan mataqaana militariga oo ninkan Dagalo meesha ay ugu dhiibaan Xameti, si ay ugu dhiibaan meesha oo madaxweyne uga noqdo ay ugu talagaleen. Sidii ay ku sameeyeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intay siibeen ay Xasan ugu dhiibeen oo kale, iyo kaasna mataqana ay ka rabaan Suudaan. Marka dagaal baa ka soconaya, dagaalkaas dowladaha la kala safan, Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya isku dhinac weeye, Turkiga iyo Masarna isku dhinac weeye, oo kuwan dowladday taageersan, kuwana mucaaradka taageersan yihiin. Innaga Soomaaliya noo jooga marka, innaga Soomaaliya waxaa noo joogo Imaaraad ciidamada ay tababartay magaalada Muqdisho joogo, Boosaaso joogo iyo meelo badan. Waxaa noo joogo sidoo kale ciidanka Etoobiya, iyaga marka way noo joogaan. Weliba Etoobiya saaxiib aada u sii dhow Xasan mataqana yuu la siiya, waa kii isbuuc dhawaa xataa mataqana ay booqanaya tegay. Marka weerarkan iyo fursada lagu riixayo Puntland ee laleeyahay mataqana iyadaa taas sameynayso, isha Siciid qabatay ama Axmedoo qabatay ama Ciro qabatay ee madaxweynihii dalka aan qabanaynin baan aniga garan waayey. Taas bal ifahansiiye. Haddiiba madaxweynihii dalkii uu dalka uu xaraashay oo Imaaraad ka iibiyey oo la og yahay, makhraati ay leedahay, sababta lagu maramarsiinayo Siciid Deni baa ciidan tababartay, RSF ay noqonayaan, xasuuq baa dhacayo, kana dhacayo ay u leeyihiin, muxuu yahay xasuuqaas? Miyuusan ka dhicin magaalada Muqdisho? Ciidankan mataqaanaa ee la yidhahda Bolis Militaro maysan sameynin iga laftooda, waa Imaaraad baa iskale. Waad ogeedeen xilligii Maxamed Abdullahi Farmaajo uu fasaxayay Imaaraadka, godood bay sameeyeen, laakiin markii waa lasoo aftiray, waa lasoo qabtay. Marka beenta iyo barabagandada iyo qabyaaladdu ummadda ha laga yareeyo.
Waxaa caddeyn laga keenay in Soomaaliya laga duqeeyo Suudaan. Bal umuurtaas arka, Suudaan aa laga duqeeyaa Soomaaliya. Arrintan arrin adag waay. Marka Imaaraadka Soomaaliya waa kharibay, wallaahi bilaahi, dhulkay la galeen. Laakiin Ilaahay Farmaajo ha noo soo celiyo, dib dambe laguma arki doono Imaaraadka. Waana dhibi wallahi, dalka wuu xasili layahay, wuu degi lahay. Dal dadoobaan duqeynoonaa maanta. Intee laga duqeynayo? Dalkaagii. Marka eedda aday ku imaanay beri. Soomaaliya oo laga dacwoonaya loo imaaday shalayaa loo imaaday Soomaaliya oo laga dacwoonayo, dhibaatadaasaa nugu haysaa, naga joojiya camal. Soomaaliya war uma haysaba. Diyaaradda intee ka kacee? Oo ninkan waxuba fadhiyaa Puntland oo joogaaba aw Imaaraat. Wallahi dalka wuu qaribay. Meel walba Imaaraadka lacagtii uu ku qaribaya, lacagu saas ugu faraqaya meel walba. Soomaaliya inay nabad noqoto ma rabo, dan uguma jirto. Wuu ogyahay, waa wadanka ugu shidaalka badan, waa wadanka ugu gaaska badan, waa wadanka yacni ugu xeebta dheer, waa mataqaanaa nimcooyinka Ilaahay ku manaystay, waa wadanka ugu beeraha badan, yani ugu nafaqada fiican, organic cuntada kasoo go'da Soomaaliya waa organic. Intii uu xamili waayey ciilka iga hay kan aniga, Ilaahow Farmaajo noo soo celi, waa ciilanahe.
Niyahow, Suudaan waxaa ka socdo indhaxumo waaye. Niyahow, ninkii Farmaajo la dhahayay arrinaa iisoo baxday. Muxuu kula dagaalsanaa Imaaraadka markay magaalada Muqdisho joogeen? Farmaajo wuxuu sameeyey, fiiri, isbitaaladii Imaaraadka lahaayeen wuu xiray, ciidamadii Imaaraadka ee bareen wuu kala diray. Ninkii Farmaajo la dhahayay Imaaraadka ma arki jirin. Intaas markuu Farmaajo Imaaraadka ku sameeyey kadib, qaraxii soo baa dhacay, saa la socotiin, sax waa la socotiin mahno. Hadda dowladda hadda jirta carar waxa Suudaan ka socdo indhaxumada ah ha dhaleeceyso. Xataa Axmed Macalin Fiqi raba ani inuu dhaho waa ka xumahay waxaas. Hadduu dhaho, qoraalkiisa waa la arkaa, waa la tarjumaa, kadibna waxaa la leeyahay kulli xaal siyaasiyiinteena iyo dowladdeena cid walba ha noqoto Imaaraadkay u jaaran yihiin. Ani waxaan aaminsanahay, niyahow, Imaaraadkii Qatar, kolleyba Qadara ila fiicnaane, taasay aaminsanahay. Imaaraadka waddan Islaam ah inuu guul gaara ma jeclo. Maanta RSF dadka caadigaa la xasuuqooyaa, godka la gelinoyaa, sidoo kalena waxaa laleeyahay isdil. Waa waxaa la yaaba caawe. Haddaba aragtidaada, ninkii Farmaajo ahay Imaaraadka aaduu u necbaay, xaqiiqdii beenaa u maleysaa. Waxaan ogaayay maalin oo xiray isbitaalada. Calaa kulli xaal, gabagabadii, dadkii xasuusta Muqdisho jooga ay yaqaanaan in ciidanka laga waayay Imaaraadka, ciidanka Muqdisho joogaan kusoo dara ciidanka qaranka ee diideen. Haddana waxyaabahaas isbiirsaday, xataa ciidamadii waa la kala diray, Imaaraadka ciidankoo lahay waa la kala diray, Farmaajaa kala diray. Calaa kulli xaal, Farmaajo inaan u heelinayo ma ahan, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inaan necbahay ma ahan, laakiinse waxa waaye waa xasuusin. Qaraxii sooba u aragteen, Imaaraadka soo Farmaajo u necbay waa aragteen. Marka calaa kulli xaal, dowladdan hadda jirto arrinkan Suudaan qaabka u dhaleece lahayd iyo waxyaabahaas indhaha lagu hayaa. Haddaba dhalinyaro, beejkan adinkaa iska leh, waa maasantiin ah. Dhalinyaro, Soomaaliya ha noolaato.
Gaalkacyo saasay ka yihiin. Soomaaliya oo dhan Oromaa qaadatay. Maalinkii dhaweydeenna ololaha bilownay in Oromo dalka laga saaro, rag siyaasiyiina baa intay isoo waceen bidhaa haddaad ka hadasho hor ku xidhaynaa, Afrikaad nala joogtaa, waryaa way caga jug leeyihiin. Soo maydan fahmin? Niman yahow, kolley waynu dhimanaynaaye. Reer Boosaaso war naxdin leh oo aan farxad gelinaynin baan u wadaa. Muuqaalkan reer Boosaasadu isgaadhsiiya. Wakhtigan aan muuqaalka duubayo waa 4tii habeennimo, ama waa 4 AM, ama waa 10 saac habeennimo, saad u taqaanid. Caalamka oo dhan, warbaahinta Carabta, Suudaan oo dhan, ayul Carab oo dhan, websaydyada waaweyn ee Carabtu leedahay, caalamku leeyahay oo dhan, waxaa la qorayaa oo la hadal hayaa magaalada Boosaaso. Waxaad odhan doontaan, Boosaaso maxaa soo galay? Okay, magaalada Boosaaso saad wada ogtiin waxaa ku yaala base weyn oo dalka Imaaraadku leeyahay. Soo maydan fahmin? Basekaas weyn hubka iyo saanada la keeno waxaa loo dhoofiyaa dalka Suudaan. Saad ogtihiin, dalka Suudaan qalalaasa dagaal baa ka socda, xaalad dagaal oo aada u xun buu marayaa, problem iyo dhibaata ka jirta, yacni xasuuq bila-aadantinimo midii u darnayd baa ka jirta. Dadka tarab tarab baa loo leynayaa. Soo maydan fahmin? Hubka Boosaaso inta la keeno laga sii raro waxaa lagu laayaa shacabka Suudaan baa lagu laayaa. Dowladda Suudaan iyo dalkeedii baa lagu burburiyaa. Yaa ku burburiya? Imaaraad. Okay, niman waxaa jira la yidhaahdo Xuutiyiin, waxaa jira niman kaleo iyaguna maarata ma aqaan, dacmu sariic miyaa la yidhahdaa, waxaan aniga ma kala gartee. Dhammaantood ayu argagixisoo dhan, ayu ma garanaysayey, wax allaala wixii ma garanaysaay Imaaraad kasoo horjeeday oo dhan Wax allaala wixii dhibaato, ma garanaysaa, caalamka ka hadlayay o dhan waxay fiirinayaan Boosaaso. Boosaaso hadal hayaa. Waxaa la leeyahay, sidee bay ku dhici kartaa Soomaaliya oo burbursan, Soomaaliya oo waxa weeye abaal loo galay oo Suudaan ay abaal u gashay, maxay ku dhacday in magaaladoodii Boosaaso, xaruntoodii ganacsiga, in nalaga soo weeraro? Inaanu ba'nay oo hoognay oo Soomaali hoogtay oo niman maamul goboleedyo ahi ina haystaan oo aynu iska nahay dad iska addoonaho, wax alaale waxay kala ogyihiin jiroon, dhakada laga haysto, xabsi ku jira inaynu nahay, dadkuma ogaa. Soo maydan fahmin? Xuutiyiintii caawa way hadleen. Xuutiyiinta waad ogtihiin, Yaman intay idiin jirta Boosaaso ee Yaman wax yar baa loo kala socdaa, waad ogtihiin. Soo maydan garanin? Niman la odhan jiray hebelow sariic baa la yidhaahdaa way hadleen. Waxay dhaheen ballan jaanis yar, nafis yar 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 keliya aanu helno, Boosaaso dhulkaanu la simanaa bay dhaheen. Dadka reer bariga oo dadka ganacsataa oo aan shiddo jeclayn oo aan waxa weeye dhibaato jeclayn oo aan siyaasadba war u hayno, dadka ganacsata oo ganacsiga Soomaaliya reer bari baa u badan. Samaydan garanin? Ninkaa Dani la yidhaahdo horey baan idinku sheegay, waxaan idinku idhi, war Dani waa khaa'inul waddan, Xasan Sheekh Maxamuud waa khaa'inul waddan, Ciro waa khaa'inul waddan, dhammaantood maamul goboleedyada wax madaxda ka ah oo dhan waa khaa'inul wadaniin. Waxaad ii arkayseen aniga wiil yaroo TikTok joogo iska qaylqaylinayo kii kale ah baad ii arkayseen. Xaaladda dalka Suudaan ka dhacaysa, Ilaahay baan idinku dhaariyee, idinkoon aniga waxba iga dhegeysan, bal Suudaan keliya Googlaha ku qora, keliya waxaa TikToka xitaa ku qora, eega xaaladda Suudaan ay ku sugan tahay. Dadka waxaa loo leynayaa si bili-aadantinimada ka baxsan, hubkaa lagu leynayana magaaladeennii Boosaasaa laga dhoofinayaa. Dani ma hadli karo, juuq ma odhan karo, Imaaraadka u shaqeeya, waxay samee yidhahdaan buu samaynayaa. Xasan Sheekh kadaalika, lacagtu saa uga daldashaa. 276da xildhibaan ee federal governmentiga inoo fadhiyana waa same, Imaaraadka ka mushaar qaataan oo u shaqeeyaan. Kulli waa khaa'inul wadaniin ilaa man raxima Allahu mooyaane. Marka niman yahow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa biyo intaysan kusoo gaadhin baa layska moosaa. Ilaahow ma idinla teliye reer baryow, Ilaahayow ma idinla teliye, maantay nolol idinku dhowda. Ninkan meesha madaxda ka ah, walaalayaalow, rag kalaa ku shaqaysanaya, dantiina ma wado, dantiina ma wado, noloshiina ma rabo, inaad noolaataan ma rabo. This guy hadda xaaladdu hadday dhanaanaato oo Ilaahay idinkuma keenay magaalada Gaalkacyo ama Boosaaso madfac kusoo dhaco oo xaaladdu adkaato oo Suudaaniyiintu iyo nimankan Xuutiyiintu ay idinsoo weeraraan, diyaarad buu qaadanayaa special, isagii carruurtiisa iyo xaaskiisa, xabaal iyo ninkeed loo kala tegi. Dadka laga cararaya waa innaga. Somaydan garanin? Walaalayaalow, bilaahi calaykum, waxaa la dhahay ninka aan maanta waxa jooga garanin berita waxa soo socda ma garto. Innagaa dabadeena Buuhoodle ka muuqataa, innagaa yaaban, innagaa qoloqolo isu haysana, innagaa qabiil qabiil isu haysana, innagaa dalkeennii intaynu burburinay qaxooti dunida ku ah, waxba ma haysano. Dadkeennii intay dalkii ku hadhay ee ma garanaysaa ummadii Soomaaliyeed ka hadhay ee dalkii joogtay masaakiinta waxba haysan, raggan siyaasiyiinta ahi way baabi'inayaan. Waad ogeydeen Oromo maanta magaalada Boosaaso waxaa jooga 2,300,000 oo qof oo Oromo ah baa jooga. Hargeysa 3 milyan oo Oromo ku dhawaad baa jooga. Laascaanood saasay ka yihiin, Muqdisho saasay ka yihiin, Gaalkacyo saasay ka yihiin. Soomaaliya oo dhan Oromaa qaadatay. Maalinkii dhaweydeenna ololaha bilownay in Oromo dalka laga saaro, rag siyaasiyiina baa intay isoo waceen bidhaa haddaad ka hadasho hor ku xidhaynaa, Afrikaad nala joogtaa waryaa, way caga jug leeyihiin. Soo maydan fahmin? Niman yahow, kolley waynu dhimanaynaaye, si sharaf la aynu u noolaano oo nimankan siyaasiyiinta aynu warkooda ka biyadiidno oo hala feejignaada reer Boosaaso oo arrintaa ka dhiidhiya oo arrintaa ka kaca. Haddii kale waxaad odhanaysaan yaa laytanii kuntu turaaban. Ilaahw ma idiin sheegay.